Aad u cudurdaaraya, meedyadii baa laga saaray maanta oo warbaahintu maysan helin wax muuqaal ah. Waxaana codsaday wasiirka amniga ayaa codsaday, wuxuuna yidhi waxaan ka hadlaynaa waxay ahaayeen waxyaala xasaasiya. Waxaan martaqaanaa aad aan rabaa inaan u dulsaago wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka ee dowladda federaalka ah. Marka looga yeero baarlamaanka federaalka, si hufan bay uga hadlaan, waxyaalihii qabteen bay soo bandhigaan si shacabku ogaado. Wixii ay qabteen oo amni daraana waa soo bandhigaan. Somaliland oo iyada dhinacaanina ka xigta, wasiirkeeda amniga iyo mataqaanaa taliya Taani, labaduba waxay ku faanaan shaqada ay qabtaan, shacabkoodana sidaas ay ugu soo gudbiyaan. Horta waxaan ku dhiirinayaa inaan kaamirada laga cararin. Shacabkan Puntland waa shacab tababaran, diyaarsan, raba in wax loo qabto inay ogaadaan. Annaga keliya inaan usoo bagnima wax raba afkooda in laga maqlo. Wax la isku qarsado oo annaga iyo maanta xukuumadda isku qarsanaysana maba jiraan. Wixii qariyaan annaga bannaanka keenayna. Waxyaalaha u baahan oo ay leeyihiin mataqaanaa waxyaala waxa weeye amniga dalka, kaamirada waa laga jaraya. Wixii amniga dalka dee wax qarsoonba ma jiraan. Amniga dalka waa laga wada warqabaa meesha uu marayo. Qodobka muhiimka aan rabaa inaan dul istaago ugu weyneed, anigu su'aalihii aan weydiiyey baan idin siinaya. Su'aalaha xildhibaanada kale weydiiyeen haddee iyagay u taallaa say usoo bandhigi lahaayeen. Su-aasha aniga ugu weyn aan weydiiyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Boosaaso, oo aad og tihiin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal naf iyo maal labaduba ay ku go'een oo ku baabi'een. Wuxuu lahaa dagaal barakac sameeyey oo in ka badan 4000 oo qof ay ku soo barakaceen. Hooyooyin ka soo lugeeyey mataqaanaa Boosaaso ayaa waxay ku soo galeen Carmo lug, qaar waxay ku umuleen jidka. Wax shacabka Puntland oo reer Boosaaso oo aan xabad arag weligood aragna lala dultegay buu ahaa. Wuxuu ahaa marka dagaalkaasi dagaal aanan ka aamusi karin. Dhibaatada intaa leegoo shacabka soo gaartayna waxay tahay midaan anugu indhaha aanan ka qarsan karin. Haddii aan weydiiyey anigu, waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 35, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 100 iyo xoogaa, waxaa burburay hanti malaayiin gaaraysa, waxaa isdhimay dhaqaalihii dekedda oo u xirnaa maalmo, waxaa xirnaa dukaamadii shacabka oo dhaqaalahoodii uu hoos dhac ku yimid, ilaa iyo haddana laga soo kaban la'yahay. Yaa lahaa mas-uuliyadda dagaalka inuu dhaco oo qaadaya maanta? Yaase amarka bixiyey? Arrintaa iyadaa wasiirku waa ka meermeeray, wuxuuna uu sheegay in ay ahayd dowladda awooddeeda in la muujiyo. Waxaan u yidhi dagaalkani, wasiirku waxa uu qiray inay ahayd dagaal ciidamada dowladdu xoogaa ay isku afdhaafeen, kana bilaabatay digreeto madaxweyne oo la dhaqangelin waayey. Maan ahayn marka su-aashaan weydiiyey waxay ahayd anugu may ahayn dagaal laba askari iyo saddex askari ka dhex dhacay. Wuxuu ahaa dagaal toddobaad aad abaabuleysay, ciidamo horla aad halka gobollada dalka keentay, Mudug ka kaxaysay, Nugaal ka kaxaysay, wax alla wixii ciidan Puntland lahaa meesha laisugu geeyey. Ciidamadaas oo hadda dagaalka intaa leeg loo diyaarinayo wax laga gaabsan kara bay ahayd, sidii markii dambeba ay ku dhammaatay. Yaa mas-uuliyadda dadkaas ka leh? Mag baa jirta, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Dadka iyadaa yaa mas-uuliyaddooda qaadaya? Su-aashaas horta waa uu ka gaabsaday. Waxaanu markii dambe sheegay in ciidamadii laysu geeyey, madaxtooyada laysugu geeyey, gacanta laysu saaray labadii garab ee meesha ku dagaalamay. Waxa marka meesha ka maqan oo aniga igu kalifay inaan halkaan imaado oo aanu rabaa inaan hadda u doodo u qareemo waxay tahay dadkii meesha ku dhintay, dadkii meesha ku dhaawacmay, masaajidadii madaafiicdu ay ku dhacday, isbitaalladii, mas-uuliyadda dowladda ayaa iska leh. Waxaa la rabaa marka inay ka jawaabto oo ay qirato, bixisana wixii lagu lahaa. Horta su-aasha u weynaan meeshaa ka weydiiyey taasay ahayd. Jawaab aniga ay qancisana kama aanan helin wasiirka. Aad u cudurdaaraya, meedyadii baa laga saaray maanta oo warbaahintu maysan helin wax muuqaal ah. Waxaana codsaday wasiirka amniga ayaa codsaday, wuxuuna yidhi waxaan ka hadlaynaa waxay ahaayeen waxyaala xasaasiya. Waxaan martaqaanaa aad aan rabaa inaan u dulsaago wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka ee dowladda federaalka ah. Marka looga yeero baarlamaanka federaalka, si hufan bay uga hadlaan, waxyaalihii qabteen bay soo bandhigaan si shacabku ogaado. Wixii ay qabteen oo amni daraana waa soo bandhigaan. Somaliland oo iyada dhinacaanina ka xigta, wasiirkeeda amniga iyo mataqaanaa taliya Taani, labaduba waxay ku faanaan shaqada ay qabtaan, shacabkoodana sidaas ay ugu soo gudbiyaan. Horta waxaan ku dhiirinayaa inaan kaamirada laga cararin. Shacabkan Puntland waa shacab tababaran, diyaarsan, raba in wax loo qabto inay ogaadaan. Annaga keliya inaan usoo bagnima wax raba afkooda in laga maqlo. Wax la isku qarsado oo annaga iyo maanta xukuumadda isku qarsanaysana maba jiraan. Wixii qariyaan annaga bannaanka keenayna.
Waxyaalaha u baahan oo ay leeyihiin mataqaanaa waxyaala waxa weeye amniga dalka, kaamirada waa laga jaraya. Wixii amniga dalka dee wax qarsoonba ma jiraan. Amniga dalka waa laga wada warqabaa meesha uu marayo. Qodobka muhiimka aan rabaa inaan dul istaago ugu weyneed, anigu su'aalihii aan weydiiyey baan idin siinaya. Su'aalaha xildhibaanada kale weydiiyeen haddee iyagay u taallaa say usoo bandhigi lahaayeen. Su'aasha aniga ugu weyn aan weydiiyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Boosaaso, oo aad og tihiin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal naf iyo maal labaduba ay ku go'een oo ku baabi'een. Wuxuu lahaa dagaal barakac sameeyey oo in ka badan 4000 oo qof ay ku soo barakaceen. Hooyooyin ka soo lugeeyey mataqaanaa Boosaaso ayaa waxay ku soo galeen Carmo lug, qaar waxay ku umuleen jidka. Wax shacabka Puntland oo reer Boosaaso oo aan xabad arag weligood aragna lala dultegay buu ahaa. Wuxuu ahaa marka dagaalkaasi dagaal aanan ka aamusi karin. Dhibaatada intaa leegoo shacabka soo gaartayna waxay tahay midaan anugu indhaha aanan ka qarsan karin. Haddii aan weydiiyey anigu, waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 35, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 100 iyo xoogaa, waxaa burburay hanti malaayiin gaaraysa, waxaa isdhimay dhaqaalihii dekedda oo u xirnaa maalmo, waxaa xirnaa dukaamadii shacabka oo dhaqaalahoodii uu hoos dhac ku yimid, ilaa iyo haddana laga soo kaban la'yahay. Yaa lahaa mas'uuliyadda dagaalka inuu dhaco oo qaadaya maanta? Yaase amarka bixiyey? Arrintaa iyadaa wasiirku waa ka meermeeray, wuxuuna uu sheegay in ay ahayd dowladda awooddeeda in la muujiyo. Waxaan u yidhi dagaalkani, wasiirku waxa uu qiray inay ahayd dagaal ciidamada dowladdu xoogaa ay isku afdhaafeen, kana bilaabatay digreeto madaxweyne oo la dhaqangelin waayey. Maan ahayn marka su'aashaan weydiiyey waxay ahayd anugu may ahayn dagaal laba askari iyo saddex askari ka dhex dhacay. Wuxuu ahaa dagaal toddobaad aad abaabuleysay, ciidamo horla aad halka gobollada dalka keentay, Mudug ka kaxaysay, Nugaal ka kaxaysay, wax alla wixii ciidan Puntland lahaa meesha laisugu geeyey. Ciidamadaas oo hadda dagaalka intaa leeg loo diyaarinayo wax laga gaabsan kara bay ahayd, sidii markii dambeba ay ku dhammaatay. Yaa mas'uuliyadda dadkaas ka leh? Mag baa jirta, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Dadka iyadaa yaa mas'uuliyaddooda qaadaya? Su'aashaas horta waa uu ka gaabsaday. Waxaanu markii dambe sheegay in ciidamadii laysu geeyey, madaxtooyada laysugu geeyey, gacanta laysu saaray labadii garab ee meesha ku dagaalamay. Waxa marka meesha ka maqan oo aniga igu kalif inaan halkaan imaado oo aanu rabaa inaan hadda u doodo u qareemo waxay tahay dadkii meesha ku dhintay, dadkii meesha ku dhaawacmay, masaajidadii madaafiicdu ay ku dhacday, isbitaalladii, mas'uuliyadda dowladda ayaa iska leh. Waxaa la rabaa marka inay ka jawaabto oo ay qirato, bixisana wixii lagu lahaa. Horta su'aasha u weynaan meeshaa ka weydiiyey taasay ahayd. Jawaab aniga ay qancisana kama aanan helin wasiirka. Aad u cudurdaaraya, meedyadii baa laga saaray maanta oo warbaahintu maysan helin wax muuqaal ah. Waxaana codsaday wasiirka amniga ayaa codsaday, wuxuuna yidhi waxaan ka hadlaynaa waxay ahaayeen waxyaala xasaasiya. Waxaan martaqaanaa aad aan rabaa inaan u dulsaago wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka ee dowladda federaalka ah. Marka looga yeero baarlamaanka federaalka si hufan bay uga hadlaan, waxyaalihii qabteen bay soo bandhigaan si shacabku u ogaado. Wixii ay qabteen oo amni daraana waa soo bandhigaan. Somaliland oo iyada dhinacaanina ka xigta, wasiirkeeda amniga iyo mataqaanaa taliya Taani labaduba waxay ku faanaan shaqada ay qabtaan, shacabkoodana sidaasay ugu soo gudbiyaan. Horta waxaan ku dhiirinayaa inaan kaamirada laga cararin. Shacabkan Puntland waa shacab tababaran, diyaarsan, raba in wax loo qabto inay ogaadaan. Annaga keliya inaan usoo bandhignima, wax raba afkooda in laga maqlo. Wax la isku qarsado oo annaga iyo maanta xukuumadda isku qarsanaysana maba jiraan. Wixii qariyaan annagaa bannaanka keenayna. Waxyaalaha u baahan oo ay leeyihiin mataqaanaa waxyaala waxa weeye amniga dalka, kaamirada waa laga jaraya. Wixii amniga dalka dee wax qarsoonba ma jiraan. Amniga dalka waa laga wada warqabaa meesha uu marayo. Qodobka muhiimka aan rabaa inaan dul istaago ugu weyneed, anigu su'aalihii aan weydiiyey baan idin siinaya. Su'aalaha xildhibaanada kale weydiiyeen haddee iyagay u taallaa say usoo bandhigi lahaayeen. Su'aasha aniga ugu weyn aan weydiiyey wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Boosaaso, oo aad og tihiin. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal naf iyo maal labaduba ay ku go'een oo ku baabi'een. Wuxuu lahaa dagaal barakac sameeyey oo in ka badan 4000 oo qof ay ku soo barakaceen. Hooyooyin ka soo lugeeyey mataqaanaa Boosaaso ayaa waxay ku soo galeen Carmo lug, qaar waxay ku umuleen jidka. Wax shacabka Puntland oo reer Boosaaso oo aan xabad arag weligood aragna lala dultegay buu ahaa. Wuxuu ahaa marka dagaalkaasi dagaal aanan ka aamusi karin. Dhibaatada intaa leegoo shacabka soo gaartayna waxay tahay midaan anugu indhaha aanan ka qarsan karin. Haddii aan weydiiyey anigu, waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa 35, waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya 100 iyo xoogaa, waxaa burburay hanti malaayiin gaaraysa, Waxaa isdhimay dhaqaalihii dekedda oo u xirnaa maalmo, waxaa xirnaa dukaamadii shacabka oo dhaqaalahoodii uu hoos dhac ku yimid, ilaa iyo haddana laga soo kaban la'yahay. Yaa lahaa mas-uuliyadda dagaalka inuu dhaco oo qaadaya maanta? Yaase amarka bixiyey? Arrintaa iyadaa wasiirku waa ka meermeeray, wuxuuna uu sheegay in ay ahayd dowladda awooddeeda in la muujiyo. Waxaan u yidhi dagaalkani, wasiirku waxa uu qiray inay ahayd dagaal ciidamada dowladdu xoogaa ay isku afdhaafeen, kana bilaabatay digreeto madaxweyne oo la dhaqangelin waayey. Maan ahayn marka su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, anugu may ahayn dagaal laba askari iyo saddex askari ka dhex dhacay. Wuxuu ahaa dagaal toddobaad aad abaabuleysay, ciidamo horla aad halka gobollada dalka keentay, Mudug ka kaxaysay, Nugaal ka kaxaysay, wax alla wixii ciidan Puntland lahaa meesha laisugu geeyey. Ciidamadaas oo hadda dagaalka intaa leeg loo diyaarinayo wax laga gaabsan kara bay ahayd, sidii markii dambeba ay ku dhammaatay. Yaa mas-uuliyadda dadkaas ka leh? Mag baa jirta, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Dadka iyadaa yaa mas-uuliyadooda qaadaya? Su-aashaas horta waa uu ka gaabsaday. Waxaanu markii dambe sheegay in ciidamadii laysu geeyey, madaxtooyada laysugu geeyey, gacanta laysu saaray labadii garab ee meesha ku dagaalamay. Waxa marka meesha ka maqan oo aniga igu kalif inaan halkaan imaado oo aanu rabaa inaan hadda u doodo u qareemo waxay tahay dadkii meesha ku dhintay, dadkii meesha ku dhaawacmay, masaajidadii madaafiicdu ay ku dhacday, isbitaalladii, mas-uuliyadda dowladda ayaa iska leh. Waxaa la rabaa marka inay ka jawaabto oo ay qirato, bixisana wixii lagu lahaa. Horta su-aasha u weynaan meeshaa ka weydiiyey taasay ahayd. Jawaab aniga ay qancisana kama aanan helin wasiirka.